Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Hiiraan ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaano hoostaga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada oo hogaaminaya abaanduulaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Xirsi Cali Quuri ayaa howlgallo saacadii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi ay ku sheegeen in ujeedka howlgalku ahaa si Al-Shabaab ay kala wareegi lahaayeen deegaano hoostaga Camaara oo ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale deegaanka Camaara oo Al-Shabaab haatan ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale ciidamada hogaaminaya abaanduulaha guutada 15aad qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa sidoo kale xusay in ay la wareegeen deegaano hoostaga Camaara, islamarkaana saacadaha soo aadan ay doonayaan la wareegitaanka deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ay qayb ka tahay Camaara iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxayna saraakiishani ciidamada horbooday ay sheegeen in ay la wareegeen intii howlgalka ay ku jireen maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Sidoo kale gobolka Hiiraan saaka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinaca, islamarkaana doonaya in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana dhaca galbeedka gobolkaasi. Ciidamada oo hogaaminaya taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka Gorgor Maxamed Cali Hilowle Hadlaye ayaa la wareegay deegaano ay qayb ka tahay Tarashanta iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxayna ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ay sheegeen in ay weli wadaan howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanka Tarashanta oo ay saacadii lasoo dhaafay la wareegeen, islamarkaana 35 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in intay howlgalka wadeen ay qarxiyeen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka soo gala deegaanka. Sidoo kalena ay sheegeen inay doonayaan la wareegitaanka deegaano kale oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen saaka inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan kuwaasi ay ku doonayaan la wareegitaanka deegaan hor leh. Dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Tarashanta ku sugan deegaanada hoos yimaada, ayaa soo warinaya saaka inay dareemayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo sidoo kale kuwa dib u xireynta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka sameynayaan Tarashanta. Sidoo kale ciidamada ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan Beer Xaano oo dhowaan dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ugu dambeynta ay la wareegeen ciidamada dib u xireynta deegaanka oo garabku ilaa kuwa dowladda Soomaaliya. Waxayna saaka ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan Beer Xaano iyo deegaanada kale ku teersan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in ay doonayaan la wareegitaanka deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan jinka webiga. Maamulka Hirshabeelle ka hadlay howlgallada ka socda maamulkaasi wuxa uu sheegay in ay doonayaan maalmaha soo aadan la wareegitaanka deegaan horle Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Khayre oo ka hadlay howlgallada ugu dambeeyay ayaa sheegay in guulo waaweyn ee ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta ay ka gaareen, islamarkaana inta badan maamulka Hirshabeelle laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay in maalmaha soo aadan galbeedka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ay ka bilaaban doonaan howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa dib u xireynta deegaanka iyo sidoo kale kuwa beesha caalamka oo duqeymaha ay barbar socdaan. Wuxuuna sheegay in maalmaha soo aadan ay la wareegi doonaan oo ay Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaana ay kaga sugan yihiin guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Muuqaalkeynana saaxiib waa naga inta, nabadgelyo.